Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waa xilligaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabriye. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo safaro shaqo ku maraya deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa socdaalkiisa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda Galmudug iyo Puntland oo ku sugayay garoonka kusoo deg madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la filayaa in Gaalkacyo kadib uu usii gudbo deegaanada Dhuusmareeb oo xarun u ah Galmudug iyo Cadaado iyo deegaano badan oo ka mid tahay magaalada Cabudwaaq. Haddaba barnaamijka waxaan kuusoo gudbi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo dhaweyntiisa Gaalkacyo, sida ay halkaasi kaga hadleen waa labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sida lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan shir looga hadlayo diyaarinta manhajka waxbarasho ee farsamada gacanta ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Haddaba muhiimadda shirkaasi uu leeyahay, inta maalin socon doono iyo waxa in laga soo saar laga filayo ayaa barnaamijkan ku haynaa wareysi gaaban oo arrintaas la xiriiro oo aan ka qaadnay agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo xariga ka jaray wadada Jenaraal Kaahiye, waa Jenaraal Kaahiye oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir oo dayactir ku sameeyey. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan muhiimadda ay leedahay wadadaas iyo sidoo kale inta kilomitir ee wadadaasi dayactirka loogu sameeyey. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan guddiga shaqaalaha, waa xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo xukuumadda Soomaaliya guud ahaan iyo dowladda kaga mahad celiyey dhamaystirka xuquuqda shaqaalaha ee 12 bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkii tagay 2017 mushaaraadka shaqaalaha oo dhamaystiray. Dhawaanahanba waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay kormeero shaqo ku marayeen deegaanada dalkan Soomaaliya, gaar ahaan waa dowlad goboleedyada xarumahooda iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkan Soomaaliya ku yaala. Waxaa idiin haynaa ayagoo ka warbixinaya guddiga arrimaha la xiriira shaqooyinkii ugu soo qabsoomay ama socdaaladooda ku aadanaa safarka ay ku tageen gobolada dalka iyo wixii ay kala kulmeen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo sidii ay doorashooyinka dalkan Soomaaliya la filay inay ka dhacaan cod iyo qof sanadda 2020-ka. Waxaan barnaamijkan isugu haynaa wixii ay kaga soo qabteen ama wax ka soo qabteen gobolada dalka ayaa barnaamijka ku daawan doontaan oo sida Cali Sheekh Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaan. Barnaamijka intaan soo gudagelin aan idinku nasiyo qadaro fariimaha. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo ambaxay magaalada Boosaaso ee xarunta u ah, xarunta ganacsi u ah dowlad goboleedka Puntland. Waxaana socdaalkaasi kaga soo horeeyay deegaano fara badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu halkaasi kaga soo bilaabay safarkiisa, wuxuuna safarkiisa gobolada Puntland kaga soo bilaabday magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Deegaano fara badan ayuu halkaasi kusoo maray, shacabka ayuu halkaasi kulamo kula soo qaatay, islamarkaana wuxuu hadda safarkiisa ku joogaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa garoonka kaga hortagay madaxda labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug oo ku sugay garoonka. Haddaba wafdiga madaxweynaha ayaa la filayaa inay tagaan deegaano ka mid ah gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waa dowlad goboleedka Galmudug, sida magaalada Cadaado iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ammaanay dadka reer Gaalkacyood, wuxuuna baaq ugu jeediyey inay dejiyaan colaadii labada beelood ee halkaas dadka ku dagaalami jiray, islamarkaana maleeshiya beelaadkaasi wuxuu sheegay inay yihiin dad qaran, islamarkaana la doonaya in danaha dadka ay u istaagaan iyo diinta iyo dalka. Xilligana la joogo xilligii isku duubnida dadka reer Gaalkacyoodna oo ka rajeynaya inay qaadan doonaan baaqaas u jeedinayo, islamarkaana wuxuu aada ugu farxay soo dhaweynta weyn ballaaran lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago.
Heshiisiinta Soomaaliyeed waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaya insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka shaqeyn magaalada inay noqoto magaaladii ay ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meesha ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan mideyno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uula way u leedahay wey magaalada inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo hara, dadka waalaha magaalada Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan iyo magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolkoodin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allahna waa kala warqadayna 2 maalmood soo socotaan joogna magaalada, waxaan uga tegaynaa magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shir laga hadlayo diyaarinta manhajka waxbarasho ee farsamada gacanta ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Shirkaas waxaa ka qaybgalaya dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta Soomaaliya. Haddaba muhiimadda shirkaasi iyo waxa uu shirkani kaga bedeleen shirarka hore iyo muhiimadda laga leeyahay wixii kasoo baxin waxa kasoo baxaan la filayo, waxaa wariyahayaga Cumar Xasan Cali oo ka wareystay agaasimaha guud wasaaradda tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Xasan Maxamed Cali, wuxuuna weydiiyey su-aasha horeysa weydiinaha ay ahayd wal waxa laga fili karo shirkan iyo inta maalin u socon karo.
Runtii waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in laisugu yimaado in laga wada hadlo manhaj oo TVET ah ama manhaj ah xirfadaha in laga hadlo, oo runtii waqti la geliyey, lasoo diyaariyey, la rabo in meel uun wax laga bilaabo. Saad la socotaan, wasaaradda waxbarashada waxay baryahan ka shaqeyneysay in la dhiso manhajka qaranka oo dhanba. Manhajka qaranka waxaa ugu horeeyo aas-aaskii. Waxaa xoogga la saaray hadda aas-aaskii dugsiga hoose oo hadda ay socoto qoraalkii bugaagtiisa, bugaagtii in la qoraa hadda socoto. Taas waxaa ka horeysay in la sameeyey framework oo la yidhaha qaab dhismeedka manhajka qaranka la sameeyey dhammaan goboladii wadanka ilaa iyo Kismaayo inta la tegey lasoo approve gareey May 9-keedii 2000 iyo sanadkii 17-kii in la approve gareey. Marka in kaas la ansixiyey oo maamuladii ansixiyeen oo ay golihii wasiirada laftirkooda ay ansixiyeen. Marka qaab dhismeedkaas wuxuu aada ugu saleysnaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, waa formal educationkii dhinacii maaragtay waxbarashadii uu ahaa, kaas waa la approve gareeyey. Stepka wuxuu ahaa marka in la diyaariyo agabkii wax laga baran lahaa. Agabka marka waxaa ku jiro ugu horeeya textbookyadii, buwaagtii wax laga baran lahaa oo base u noqon lahayd manhajka, iyo kutubkii macalinka ama buuggii macalinka oo guide-ka ahaa, teachers guide-ka, asigana in la sameeyo kaas. Iyo hadda waxaa socdo qoraalkii buwaagtaa socota hadda. Hadduu Ilaah yiraahdo, bishan dhammaadkeeda waxaan rajaynaynaa in la gabagabeeyo qoraalkii bugaagta dugsiyada hoose, sanad dugsiyeedkanna dugsi hoose dhexe inuu dhammaystirmo, oo sanadka soo socda 2017, 2018 inuu bilowdo, 2018, 19 inuu bilowdo manhaj ee Soomaali leedahay oo Soomaali diyaarsatay in lagu bilaabo dugsiyada academic yearka sanadka soo socda, kaas in lagu bilaabo. Marka dhinacaas manhajka waxaa ka socdo kii formalka ahaa. Saa la socotaan non formalka ama hadday noqon lahayd TVET-ka iyo non formalka, waxaa jiro organizationo fara badan wadanka wax badanaa ka socdo. Waxaa la rabaa kuwaas laftirkooda in meel laisugu keeno, la mideeyo, dib u eegid lagu sameeyo, kadib la helo hal manhaj oo asaga dhinaca farsamada ah. Ile wadanku waa isku baahi, iyadoo xoogga la saarayo weliba xaggee muhiim ah.
Yani xirfad walba oo wadankan maanta xirfad kasta wuu u baahan yahay. Waad ka warqabtaan meel kastoo aad joogtaanba, haddii la yiraahdo korontadan ama maaragtay biyo meel la gelinayo ama AC-gaas hadduu halaabo, dibaddaa dad laga doonaa, ama Kenya la tagaa ama Hindiya ama meelahaas hoteelada waaweyn dadkaasaa ka shaqeeya. Waxaan kaloo haynaa dadkii Soomaalida ahaa oo aan shaqo haynin, oo weliba dhallinyaradeena 70% wax ka badan waa dhalinyaro waay Soomaalideena, haddana shaqo ma hayaan. Maxaa waxaa ka maqan xirfadihii. Marka waxaan rabnaa haddii dugsigii sare ama formal educationka jaamacadaha ay aadi waayeen in loo helo farsamo ay ka bixi karaan, waddankiina uu baahan yahay, shaqana ay ku helayaan. Taas marka si loo helo waa in la helo manhaj laftirkiisa midaysan oo ka tarjumayo baahida waddanka. Waxaa jira kolleejooyin yaryar, meelo yaryar oo wax lagu barto, sida jaamacadaha iyo maaragtay iyo dugsiyadaba ay u jiraan, ayaa waxaa jiro meelo aada u fara badan oo lagu sameeyo TVET, barnaamijka xirfadaha in lagu sameeyo. Xirfaddii laftirkiisa ma qeexna, adduunku wuu kala qeexan yahay. Waxaa jira technical schools oo ilaa 4 sano, 3 sano ah, oo qofkii wax academic oo xoog oo saaraya. Mid kale waxaa jira vocational laftirkiisa oo ah wax gaaban, maybe 6 bilood, 3 bilood, maybe inuu sanad noqdo, 2 sano inuu noqdo, laakiin more vocational waa waxa waaye waa xirfad gacanta, waa more practical waaye taasna. Marka tii ma kala saarna, TVET-daa lagu magacaabo kulligood. Waxaad arkaysaa barnaamij dhan oo lasoo qaaday oo la dhahay waxaa lagu barayaa cilaansaaridaa lagu barayaa, oo lacag inta lagu soo qaado la yihahdo barnaamijkan waa cilaansaar, gabdhaha la keenaya. Waa u baahannahay cilaansaar hore sidaa nagu bataan gabdhaha meel aada, laakiin maanta priority ma noo tahay taas? Inaan ka fakirno anaga marka maxaa waddankan priority u ah, xirfadaha loo baahan yahay waddankan maxay yihiin? Kuwaas intaan ka fakirno marka aan u samayno manhaj qaabaysan, manhajkaas qaabaysan oo meel kasta la geyn karo. Resource fara badan waxaa lagu bixiyey qolo walba intay timaado wax yar samaysato, tirahda curriculum aan haynaa, qolo kale ay tiraa curriculum aan haynaa, qolo kale ay tiraa curriculum aan haynaa, oo runtii wax gaagaaban oo mashruuc ku base garaysan ah. Waxaan rabnaa waxaas inaan ka guurno. Marka saad la socotaan wasaaradda hadda, wasaaraddu qaab dhismeed cusub samaysay, waxyaabo fara badana lagu soo kordhiyey. Qeybtan TVET-ka iyo non formalka waa department official ah oo runtii uu la rabo in aada loo xoojiyo ayaa laga sameeyey. Horumarinta macalimiinta, qeybta curriculumka iyo qeybta TVET-ka iyo non formal educationka waxaa laga dhigay department. Departmentkaas waxaa rabnaa in la xoojiyo. Waxyaabaha ugu horeyna waxay tahay oo hadda oo work plankooda ku jiro inay sameyso xog ururin, inay sameyso war meeqa TVET-a waddanka ka jirto, meeqa vocationala ka jirto, xaggee xirfada lagu bartaa, wixii oo dhan intay soo ururiso kadib ayaga iyo qeybta manaahijda wada shaqeynaya in la yidhaahdo war maxaa manhaj jiro, maxaa la dhigaa, maxaa manhaj ka jiro. Sidii dugsiyadeena ay u jireen manhaj laga keenay Sacuudiga, mid laga keenay Yaman, mid laga keenay Kenya, say u jireen oo meelaha looga isticmaali jiray ayaa kuwaana looga isticmaala. Qof walba wixii u sahlan ama wuxuu heli kara intuu soo qaaday ama inta meel la fariistay lasoo qoray, kaasaa la isticmaalaya. Tan laftirkiisa waxaa rabnaa marka in la qaabeeyo isagana oo la sameeyo kan uu base u noqdo. Kan maanta aa u fadhidaan ma aha manhajkii qaranka, ma aha manhajkii waddanka dhan isticmaalaya, waa manhaj asiga laftirkiisa waa tailored waaye, manhaj meel gaara loogu talagalay, xirfad gaara loogu talagalay. Laakiin berri wuxuu noqonayaa mid inta la qaado waxaa jiro wax lagu dhiso, la fiiriyo wixii ka qaldan, la hagaajiyo oo lasoo sameeyo. Marka manhaj hadday noqon lahayd koronto yaqaan, qofka koronto yaqaanka ah ama 2 sano soo dhammaystay maxaa laga rabaa, xirfadaha laga raba maxay yihiin? Kan soo bartay welding ama soo bartay alxanka maxaa laga rabaa? Kan tubiistaha soo bartay maxaa laga rabaa? Yacni qofka farsamo yaqaanka oo alwaaxyada ama sameeya albaabada waxaa sameeya maxaa laga rabaa? Adduunka dhan way jiraan waxaas. Meelaha qaarkood waa ilaa iyo 4 sanaa lagu qaataa, 3 sanaa lagu qaataa. Yani waxay isugu jirtaa shaqo practical ah iyo galaasay isugu jirtaa. Marka kan hadda waa bilow oo wasaaraddina involved ay ku tahay, wasaaraddii waxbarashada involved ay ku tahay. Barnaamijkan hadda la sameynayo waaxdan Cabdicasiis waxaa jira nin ka horreeya agaasima involved ay ku ahayd. Waxaan rabnaa marka wasaaraddii iyo wasaaradihii kaleoo gobolada laftirkooda inay involved ku noqdaan, ay laftirkooda ogaadaan baahida gobolkaas ka jirto iyo waxa loo baahan yahay. Curriculum sidiisaba waxaa la rabaa inuu relevance lahaado. Relevant ma noo yahay anaga waxa aan baranayno? Relevance ma yahay? Culturally ma ka tarjumaya wadankeena, dhaqankeena, diinteena ma ka tarjumaya? Iyo needka, baahida ma ka tarjumaya?
War waxaan u baahannahay miya hadda? Waxaan baran karna miya? Waxaan u baahannahay miya? Iyo hadhow marka transferable ma yahay?
Xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareysa ayaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda gaar ahaan xukuumadda waxay ugu mahadceliyeen dhamaystirka xuquuqda shaqaalaha dowladda ee mushaaraadkii 12-ka bil ee lasoo dhaafay ee sanadkii tagay 2017, oo ay taa ku tilmaameen guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si gaar ay ugu ammaanayaan xukuumadda. Dhinaca kalena waxay baaq u jeediyeen shaqaalaha dowladda ay sheegay inay gutaan waajibaadka shaqo ee ay ku leedahay dadka iyo dalka iyo diinta, islamarkaana laga doonayo inay gutaan waajibaadka shaqo ee dowladda Soomaaliya ay kaga ballan qaadeen, islamarkaana la doonayo in mushaaraadka xaal ka dhigtaan, lana doonayo in waqtiga shaqada la ilaaliyo. 8 saac ay dowladda Soomaaliya kula heshiita ama ku talagashay in la shaqeeyo la dhammaystiro si mushaaraadka ay qaadanayaan u noqdaan wax xalaal ah. Waa kan guddoomiyaha xiriirka guud ee shaqaalaha dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Macalin Cilmi oo ka warbixinaya mahadcelin u jeedinaya waa xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale waxaa ka hadli doona waa xubno ka tirsan guddiga oo iyagana sharaxaad ka bixi doona muhiimadda ay leedahay in shaqada iyo mushaaraadka la qaadanayo la iswaafajiyo.
Qaabilaadan iyo barnaamijkani waa laba qodob. Qodobka koobaad waxaa waaye sanadguuradii kasoo wareegtay, sida uu sheegay wariyuhu, dib u habeynta xiriirka shaqaalaha dowladda, Somali Public Workers Union. Xiriirkaasi xiriir horey u jiri jiray waaye, dowladdii hore burburayna sidii ay u burbureen hay-adihii kale ee dowladda, waana xiriir ka shaqeeya danaha shaqaalaha dowladda iyo inuu difaaco xuquuqda shaqaalaha. Qodobka koobaad waaye taasi. Qodobka labaad waxaa waaye inaan ka mahad celino, shahaadooyinna aan siino qaabkii sanadkan madaxda sarsare ee dowladdu ay u bixisay iskagana xil saartay inay bixiyaan mushaharka shaqaalaha dowladda. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen mushaharka shaqaalaha dowladda lama bixin ama mushaharka shaqaalaha dowladda u shaqeeya lama bixin. Annaga ayaa maanta fadhina oo caddeynayna taas. Labadaas qodobna insha Allah maantana waa ka hadlaynaa, xafladna waa u qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaan rabaa markaa mahadcelintaas inaan 2 bilood ku dhex daro. Mushaarkii May oo iidii soonfurka la bixiyey waa mushaar aan caadi ahayn, mushaarada kalena ka bedelnaa, sababtoo dadkii oo shaqaalihii oo soo soomay meel wax loo aadan lahaynin baa waxaa laga gaarsiiyey ciiddii. Runtii xukuumadda arrintaas ammaan gaaray ku mudan tahay. Ciiddaas mushaarkii 2 beri ayadoo ka dhiman taha la qaataan u malaynhayaa, waa lagu ciiday, shaqaalaha carruurtoodii waa ku ciideen. Ciiddaas waxay mudan tahay, mushaarkaas wuxuu mudan yahay mahadcelin gaara oo la xuso, dhibic wey la dul istaago. Oo xafiisyadii kale oo fududeyna runtii waa u mahad celinayaa, sida wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka iyo bangiga oo isku howlay sida akoonada ay u gaarsiin lahaayeen. Xafiisyadaasna si gaar ahaan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaa kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo mushaarka oo December. Mushaarka December waxaa looga bartay inuu xoogaa galo daahniin ama weymo in la waayaba yaa looga bartay. Marka mushaarkii December sanadkii oon dhammaanin baa ina laga gaarsiiyo oo uma gudbin January, uma soo gudbin. Taasna waa ka mahad celinaya. Labadaas bilood mushaarkoodana waan ka mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay meel fiican bay maraysaa ilaa iyo hadda arrinta oo shaqaalaha.
Waxa waaye horta dhibka jiro, qofka hadduu dabaalbarad yahay shiidkiisa badanayo, hoos u dhiciisa badanayo. Dadka hadda jiro badigood shaqaalaha ma haystaan, maba u haystaanba shaqaalanimada inay tahay waktigooda inay gateen. Waktigaaga waxaad ku gadatay mushaarkaaga. Dowladda waxaad ballan kula gashay, aad kula heshiisay 8 saacadood inaad u shaqayso. 8-dii saacadood waxaa dhacayso sidaa haddaba u sheegtay, qofaa imaanayo, buugguu saxiixaya, isxaadiriyey, iska baxaya, haddana saacaddii la bixi lahay u imaanaya.
Isxaadiriyey bas waa qor haddana.
Inta u dhaxaysay xagguu jiraa? Meeluu jiro qof yaqaan male. Waxaan ka hadlaynay waay hadda shaqaalaha inay fahmaan shaqada. Waxaa lagugula heshiiyey waxa waaye inaad subaxi shaqo soo gasho, shaqaalaad tahay, 8 saacadood aad dowladda u shaqaysa. 6:20 markay tahay waxaa la yidhi ha la soo tukado, hana la soo qadeeyey, 7:20 dib ha loo soo galo. Waxa dowladda loo shaqaynayo 7:30 waaye. Hadda 11 saac ayaa la gaadhsiiyey, 10 saac iyo baraa la gaadhsiiyey ma laleeyahay? 7 saac iyo baraa dowladda shaqadeeda in la haayo hadda u badan U qoranba.
U qoranba.
Markee waxaa la soo galay wakti 2 saaca la soo galay mise 1 saaca la soo galay, waxaa laga bax
30 koorta qada iyo salaad ah.
Waxaad haysataa hal saaco qadi iyo salaad ah yaa meesha ka baxay. Waxaad shaqaynaysaa waxay noqonaysaa 7 saac iyo bar. Problemka jira marka muxuu yahay? Shaqaalihii maanta la canaanan lahaa, sharciga shaqaalaha waxaa ku qoran in mushaarkiisa lagu canaanto, in af laga canaanto, in qoraal lagu canaanto. Mushaarkiisa laguma canaanan karo. Marka account ka qaataa waa lasoo qoraa. Marka folibaagadaas lasoo qoro, folibaagadii la geeyo, haddii aad maanta ka reebto oo waa ku canaanana aad tiraahid, sanad dambe uma soo noqonayso, jirooni ay ku jirta iyo dhibaata lagala kulmaaya.
Marka waa in system la sameeya.
Waa in system la sameeyaa, shaqaalahana lagu canaanan karo, wixiiduna ay ku heli karaan, kii bremiyaareen istaahilo in la bremiyaareeyo istaahilin uu ku heli karo, kii waqti dheeri a shaqayna waqti loogu heli karo. Waxaa laga rabaa, waxaan annaga soo jeedinaynaa in system la sameeyo. Ninaa baxaya ama gabar waxay reebaysaa telefoonkeeda numberkii ay ku qaadanayso mushaarka. Meesha rabtaa iska aadaysaa, meeshuu rabo iska aadaya. Hadhow telefoonkiyaa yaalla, lacagta waa kusoo dhacaysaa, waa looga bixinayaa dhag, Australia joogaa waa loo dirayaa.
Saas.
Taas waxaa looga bixi karaa system midaysan oo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqaalaha ay isku fahmi karaan. Mas-uul shaqaale qofka ah male, marka ma ganaaxi kartid. Haddaad ganaaxdo dib dambe uguma soo noqonaysa. Qofkii canaan la joogay iyaan mushaarkiisa hal Saddex mushaarkiisa oo afar loo dhigay meel in la ganaaxa sharcigu qabaa.
Oo hal bil tusaale ahaan ahayd ayaa 12 bil qaadanaya.
Meeshii aad ganaaxi lahayd haddaad ka goyso, 6 bilood dambe raadintii mushaarkiisii dhanaa ku jiraysaa. Marka taas darteed qof walba gacantuu kor ugu hayaa shaqaalaha, waxba lama dhigi karo.
Waa saas.
Intaas la habeeyo, system loo sameeyo yaa horta fiican in soo jeedinaynaa, waana ku dhex jirnaa 18-ka. Intaas capacity buildingka dhismaha aan ku wadnay ka mid tahay oo aan leenahay shaqaalaha in la fahamsiiyo oo uu kuu sheegaya guddoomiye ku-xigeenka ay ka mid tahay. Tan dhinaca shaqaalaha cuyuubtoodaan kuu sheegay, ceebyaalka shaqaalaha ay leeyihiin aan kuu sheegay. Qofow shaqaalo ahow, anoo mediaha uga faa'iidaysanayo, waktigaaga waa gadatay.
Waa saas.
Waxaad ku gadatay in aad saacad soo gasho, saacadna ka baxdo, Mushaarkaagana qaadatay.
mushaarkana qaad.
Mar haddii xukuumaddii mushaarkaaga ku siisay, xalaal miyaa marka waxaa qaadanaysa?
Xalaal ma.
Ani adiga haddaan ballannood ballanta iiga baxdo, xalaal maaha warkaaga. Mushaarkooda xalaal ma noqonayo. Si mushaarka loo xalaalaysto, saacaddii dowladda lala ballamo u dhaaranay aan qabanaan lahayn shaqaalaha.
Weliye Waxaa intaas ku dara.
Billahi tawfiiq.
Waxaan joognaa qaybihii dambe ee barnaamijka Raadraaca. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo safaro shaqo ku maray deegaanada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxay markaan joogaan deegaanada Galmudug. Haddaba guddoomiyaha guddiga waxay hadda ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka wuxuu hadda kasoo laabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba safaro shaqo ayuu ku maray deegaano badan, waa fara badan oo kamid ah Galmudug, sida magaalada Cadaado iyo deegaano kale. Haddaba socdaalkan waxaa kaga horeeyey socdaala ay ku marayeen deegaanada magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland deegaanadiisa, sida gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe. Haddaba waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay tageen guddigaasi magaalooyinka ka mid ah deegaanada waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida magaalada Baydhabo iyo Xudur, waxaana halkaasi dadka Soomaaliyeed ugu wacyigelinayeen ama wacyigelin iyo isagoo horun ku sameynayeen qaabka ee doorashooyinka Soomaaliya 2020-ka qof iyo cod loo gaarsiin karo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaran ee doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Sayid Cali Sheekh Maxamed, ayaa warbaahinta dowladda kaga warbixiyey socdaalkiisii iyo socdaalka guddoomiyaha ay ku tagtay deegaano fara badan ka mid ah dalka Soomaaliya iyo waxa laga gol leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gebagabeynay booqashooyinkii aan ku joognay wadatashiga doorashooyinka geedi socodkooda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana maaragtay soo afjarnay kuwii Cadaado iyo Caabudwaaq.
Waxaan wadatashi la sameynay dadweynaha qeybahooda kala duwan. Haddaan soo qaadno Cadaado oo maaragtay aan kaga horeynay maalmihii ugu horeeyey oo saddexda ahaa, waxaan la kulanay haweenka iyo dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culamaa diinka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan meesha kala tagnay khibrado iyo aqoon isweydaarsi aada u ballaaran. Waxay noo soo gudbiyeen aqoontooda doorasho, talooyinkooda iyo maaragtay tusaalahooda oo aan uga gudubnay magaalada Caabudwaaq, annagoo u marnay waddada dhulka ah, taasoo markii ugu horeysay ahayd inaan ku tagno waddada dhulka beriga ah. Waxaana maaragtay halkaas ka bilownay 2 maalin oo iyaduna oo khibrad iyo maaragtay aqoon dheeri ah noo soo kordhisay dadweynihii maaragtay reer Caabudwaaq iyo maamulkooda oo aada noo soo dhaweeyey. Waxaana maaragtay ugu horeyn maamulka isu dhaafsanay sidii aan hawshaas u qaban lahayn, shaqadaas siday noola qaban lahaayeen, dadweynaha maaragtay sidaan ku kala heli lahayn sida qaybahooda kala duwan. Wadatashiga sida caadiga ah waxaan ku bilownaa haweenka iyo dhalinyarada. Sidaas oo kale magaalada waxaan la kulanay iyaduna aqoon-yahankii, oday dhaqameedyadii iyo ganacsatadii, culamaa udiinkii, dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan. Sidaas oo kale magaaladaas waxaan kala soo kulanay iyaduna aqoon aada u ballaaran oo ay u leeyihiin ama khibradooda ama maaragtay talooyinkooda iyo tusaalahooda. Waxaa halkaas noogu yimid madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi. Waxaa ku weheliyey wafdigiisa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Gacal Casir, iyaga oo nagala qayb qaatay barnaamijkii ugu dambeeyey oo aan la yeelanay dadweynaha, noona soo xiray shirka maaragtay wadatashiga ee dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo maaragtay aada u bogaadiyey guddigana ay maaragtay u ballan qaadeen inay kala shaqeynayaan, annaguna aan diyaar u nahay inaan maaragtay dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale maaragtay jira dowladda federaalka qayb ka ah inaan maaragtay wada shaqeyntaas aan aada u xoojino, tirana badino, wacyigelintana la kordhiyo si maaragtay dadweynaha waxyaabaha ay aada u tabanayaan. Waxaa ka mid ahaa aqoonta doorasho oo aada ugu yar, taasoo anaguna maaragtay ay istaraatiiji balaanka noogu jirto inaan maaragtay kordhino aqoonta doorasho ee dadweynaha, wacyigelin ballaaranna loo sameeyo. Intaasna waan iska fahmnay. Marka insha Allah maalmaha soo socdana waxaan maaragtay noo harsan dowlad goboleedka Puntland oo aan maaragtay ku tegi doono sidaas oo kale wacyigelintaas iyo wadatashigaas. Tan iyo kulantadeena dambe, aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray wadada Jenaraal Kaahiye oo dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir dayactir ku sameeyey. Muhiimadda wadadaasi iyo waxa ay dadka Soomaaliyeed u qaban karto iyo inta kilomitir dayactirka lagu sameeyey waxaa warbaahinta la wadaagaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed.
Aan marka hore Ilaahay mahaddiis, aan Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa maanta runtii aan farxad noo ah, guul noo ah in degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanteeda Jenaraal Kaahiye, ay maanta noo suurta gashay in lasoo gabagabeeyey aan furno aan waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysay airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bolisia ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna ku sii xiraysa waddadii weyneed ee Afisyooni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaada iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddada maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegatay 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo furo. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda NS oo qayb ka qaadatay aan dib u dhiska waddadan. Waddadanna waxaa taabageliyey oo runtii qayb weyn ka qaata maamul gobolka Banaadir iyo degmadiisa Xamar Jajab oo iskaashanayo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha, yacni waaxda howlaha guud iyo kuwa degmadaba sida joogtada leh uga shaqaynaya har iyo habeen.
Insha Allah waddadan hagaajinteedana degmada markasta hortaallaa mar kastaba, laakiin waxaa naga go'an inaan bilicda soo celino. Sidaa aragtaan waddada hadda ee inta ka bilaabanaysa ilaa airboortka tegaysa oo sidaa wanaagsan loo hagaajiyey in la ilaaliyo oo mar kasta lagu dadaalo. Waa naga go'antahay inaan sii dhisno waddooyinka, inaan sidoo kale ummadda kaashanno. Waxaan rabaa sidoo kale fursadda inaan uga faa'iidaysto shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa la qaban doonaa uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana barnaamijkii Raadraac waanag intaa. Barnaamijka waxaan ila socodsiinayaan waa Cabdinaasir Daahir Sabri, waxaa dhanka kaamirada uga ahaa saaxiibkii Cabdullahi Calas Yacko, farsamadii Cabdirasaaq Yuusuf Gore. Intaa midkaa midkiisa dib ka kulmi doono, nabadgelyo.